Waxaa qaali noqday ama waa micnaha xaasaska isqaba, familada meeshooda meel wada degan. Familka markuu cunug yar joogo, waxaa la dhahay waxay ogaadeen oo aabayaasha familadaas waxay ogaadeen in ilmaha caanaha ay cabayaan ee naaska kasoo baxaya hooyada oo iyagana waxtar u leeyahay, maskaxiyan, jir ahaan, physical ahaan uu yahay. Marka markii subax ay soo kacdo maamada, qofka ugu hore caanaha la siinaya waayo nuugayo waa aabihii guriga ugu weynaa.
So that is one way that this is happening. And the reasons why they're doing this, actually, the reason why men want this is, apparently it helps with hangovers. I wouldn't know. And then, it gives them a sense of safety, a sense of security in the relationship.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka, halkaaga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furay need saafiya. Waa maalin kale oo qurux badan. Waxaan rajeynaya maalinkiina inuu aad u qurux badan yahay sidii maalinkii kale uu qurux badan yahay, insha Allah. Waxaa jirtay horta sanad walba oona dhaafo, sanad walba ee naga taga ama noo cusbaada, wax cusub baa la arkaa. Maalin walba micnaha waxbaa soo baxaya, maalin walba waxbaa soo baxaya. Sanad walba waxaa la dhahayaa, "Allah, tan mid ka daran ma soo bixi doonto? Allah, midaan mid ka daran ma soo bixi doonto?" Midii ugu darnayd, ugu yaabka badnayd 2 sano lasoo dhaafay, mid walba waxbaa ka yaab badnaa. Sanadkan wax yaabka badanaa waxay tahay laba shayba inay soo baxeen. Dad yiri, "Faraha iska gureynaa si milyaneer u noqono." Suulka ugu qaalisan $40,000 waaye, faraha kalena waa 20,000 $20,000. Waa waddan Afrikaan Zimbabwe ah. And suspected Zimbabwean young millionaire seen giving money 40,000 US dollar and a car key to Zimbabwean who sell their toes to him in Zimbabwe. Waa nin Zimbabwean ah oo looga shakisan yahay, waa cunugii dhalinyaro ah, Zimbabwean ah, millionaire ah, looga shakisan yahay micnaha inuu dadka ka gato suulasha, isagoo suulasha ku bixinaya lacag gaaraysa $40,000 iyo gaari cusub. Sawir kale asagana wuxuu leeyahay oo Twitter waaya, Twitter viral ku noqday. Waxaa jirta marmar micnaha wararka oo ugu yaabka badan viral ay noqdaan oo adduunka dhan ay gaaraan oo qof walbaba la yaabo, wuxuu dhahaa, "Bismillah, maxay tahay?" Marka Twitter lagu soo post gareeyay, viral uu noqday. Marka in badan oo idinka kamid ah waxaa laga yaabaa maalmihii lasoo dhaafay inaa aragteen wararka qaar waxay isla dhex marayaan in suulka marka lagaa gooyo, qofka kaa goynayo uu taajir noqonayo, adigana xoogaa lacagtii waxyar lagaa siinayo. Si aan sida aan ku arkayna micnaha videoyaasha qaar, inta hore dhan faraha laga jaray, gaariga cusub oo na tusayaa. Micnaheeda waxaa waaye shanta faroodba wuxuu ku gatay lacag qaali ah iyo gaarigaas arkaysaan. Waa shantii farood oo lugaha buu wuxuu ku gatay gaari qaali ah iyo lacag fara badan. Marka wuxuu ku dhiirigelinayaa dadka yaryar ee maanta faqiirnimada micnaha la saaxiibtay. Sida aan ognahayba, Afrikaanka most of the countries waa faqiiro. Waxa ay faqriga leeyihiinna waxay tahay micnaha populationkii oo badan, dadkii leaderska hogaaminayeyna ay noqdeen dad greedy ah oo micnaha wax walba oo imaado meesha ay usoo gudbin lahayeen masaakiintii iyo micnaha dadka tabaaleysnaa xoogaa lacag laga siin lahaa. Yurub waxay nooga horumartay annaga ee nooga fiican tahay waxay tahay waxay bilaabeen waxa la dhahaa ceyr. Ceyrtana badanaa waxaa la siiyaa dadka waayeelada ah, dadka micnaha wadanka aan shaqadiisa fahansaneyn, ardayda oo kale oo iskuulla free la siiyo. Waxyaaba badanaa jiro. Waxaa la wax ceer ah ilmaha yare hadda soo koraya iyagana. Familka markuu ilmo badan haysto, the more children aa haysatid, the more money kusoo gelayso. Waa dhanka Europe. Africa waxaa waye the more children aa haysatid, the more poorer you become, oo faqiir aa sii noqonaysaa, micnaha dhul ku jirto heer hataa mar 2017kii laga soo saaray micnaha faallo wargeyska lagu soo qoray The Times, waxay sheegtay dadka Afrikaanka ah faqiirnimadoodana inay faqiir sii noqonayso, taajiriyaasha ku ahaana taajir ay sii noqonayaan. Micnaheeda maxaa waaye? Marka dadkan faqiiriinta ah wax micnaha hoos soo fiiriya ma laha, ilaa heer ay ku dhaqaaqeen. Mar Tanzania ay ka dhacday dadka albinoga qabo. Albino waxaa dadkan cadcad oo la dhaho abti habaar ala Soomaaliya ma aqaan magaca u taqaanaan, abti habaar oo cadcadka zaaidka cadcad oo indhaha hataa waxba aan gaari karin oo okiyaalaasha loo xiro, zaaidka oo cad, xoogkooda ina ka baxa loo malaynayo, abti habaar aa lahaa. Waxay dhaheen marka qofkii qof albino noocaas oo kale ah soo dilo.
Waxaa la siinayaa lacag billions gaarayso. Markaas waxay noqotay dadkii albiinada Tanzania ku noolaa inay Kenya usoo qaxeen iyo wadamada Tanzania dariska la ah. Maanta hadda waxaa taagan marka laba shay. Shayga koowaad adiin sheega ah faraha la iska jaraayo lugaha, oo far suulkuna uu yahay $40,000, faraha caadigana yihiin 20,000 oo dollar, oo u dhigmato $20,000 waxay u dhigmataa 16 milyan oo lacagta Zimbabweanka ah. Waa lacag aan caadi ahayn. Wadankaaga adoo joogto intaasoo bilyan lagu siina, lagu dhahay hal far iska jar ama laba suul iska jar, ordaa iska jaraysaa. Marka wararka waxay soo qaateen dad Zimbabwean ah oo lee soo galay oo dhahayo qofkii faraha goynaya u baahan nahay, waxaan rabnaa inaan kulli iska wada jarnaba tobanka saa uga baxno noloshan dhibka ah. Iyadoo tii ay taagan tahay oo aniga aan la yaabanahay tii isla shalay haddana waxaan arkay Tanzania warar kasoo baxay oo KBC KTN lagu soo qaatay, iyadana headline-ka la leeyahay waxaa qaali noqday ama waa micnaha xaasaska isqaba familada meeshooda meel wada degan ay dhibaato ku noqotay. Familka markuu cunug yar u joogo, waxaa la dhahay waxay ogaadeen oo aabayaasha familadaas waxay ogaadeen in ilmaha caanaha ay cabayaan ee naaska kasoo baxaya hooyada oo iyagana waxtar u leeyahay, maskaxiyan, jir ahaan, physical ahaan uu yahay. Marka markii subax ay soo kacdo maamada, qofka ugu hore caanaha la siinaya yaa waayo nuugayo? Waa aabihii guriga u weynaa. Cunug yar wuxuu leeyahay, ukaade, aniga horta laysiinaya naaska caanaha ka nuugayo inta ugu loogu talagalay, markaa cabo kadib ilmaha lagu fasaxo. Waa the first thing in the morning. Videogaas halkaan aan soo dhigaya isagana.
Yeah, so it has to be Expressed.
Placing. Yes. So that is one way that this is happening. And the reasons why they're doing this, actually, the reason why men want this is, apparently it helps with hangovers. I wouldn't know. And then, it gives them a sense of safety, a sense of security in the relationship. They're also talking about therapy and being a stress reliever. And they want inclusion.
Okay, yeah, we just had Enough. I mean, yeah, we don't want just.
But No, no, let me tell you why women are doing it, though. Women are doing it because some of them are afraid of the
Hangover sida dadka micnaha marqaama, dadka marqaamaha garanaya hangover, dadka oo micnaha inta xalan habeen hor soo jeedeen hangover ah oo wuxuu siinaya mood fiican oo siinayaa. Midda kale waxay leeyihiin iyaga xiriirka labada qof ka dhexeeyo wuu sii weyneynaya, wuu sii adkaanaya. Midda kale ee dumarka ee u siiyaan ee u cabsoonayaan, macnaa nafsadooda u cabsoonayaan, waxay tahay oo aabaha aan loogu diidi karin naaska. Dhegeysta adeer.
Them are afraid of the gender-based violence because they'd be beaten up if they don't do it, some of them. And then also, because they want to they want to secure the relationship.
No.
Laba shayba way ugu cabsoonayaan micnaha in oo lagu suubiyo. Haddii ay diidan naaska caanihiisa inuu aabaha nuugo, waa in la qaraaco oo beaten up in lagu suubiyo diideysa, ay ka cabsoonaysaa. Midda kale ay diideysa waxay tahay in xiriirkan inuu kala go-o, ninka uu ka tago, maxaa kale uu raadsado. Labadaas bay ka cabsoonaysaa. Marka sanad walbaba sanad ka dambeeyo dhibaatooyinku way sii badanayaan. Sanad walba sanad ka dambeeyo sidii wixii aan arki jirnay wax ka duwan aan u arkeyno, wixii aan arki jirnay wax ka duwan aan u arkeyno. Adduunku waa iska gabagabo. Ilaahay khaatumada inoo wada subiyo dhammaanteenba, insha Allah. Ma jecli video inaadan kusii dheereeyo. Videogan video waxay intaan kulmi doono, waxaan idin kasii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.